Siyaasi Deeq Xuseen Gadhlaaw oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan oo lagu caleema saaray deegaanka Baalidheeye, kaasoo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Siyaasigu waxa uu Boqor Faysal alle uga baryey inuu u fududeeyo hawsha loo doortay.
Ugu horreyn waxaan bogaadin, hambaliyo iyo iskarabtaag intaba aan u muujinayaa Boqor Faysal Cabdilaahi Bootaan oo 24-kii bishii koowaad 2021-ka lagu caleema saaray magaalada Baaldhee. Waxa aan bogaadinayaa madasha bileyd ee boqornayd, wufuudda kala duwaneed ee ka soo qayb gashay iyo sida milgaha iyo karaamada iyo sharafta leh ee beelweyntu haddii laba kuran yahay beelweyntaasi ay soo cugatay Boqor Faysal. Xaqiiqatanna waxaan odhan karaa waa asiibteen, waxaana asiibteen shakhsi ku habboon xilkaana ka soo bixi kara ayaa u doorateen. Boqor Faysal waxa aan leeyahay, boqor, Allaha raxmaanka ah kuu fududeeyey xilkaa culus ee lagu egmaday. Noqon mid ka shaqeeya midnimada iyo wadajirka iyo horumarka iyo isku haynta deegaanka iyo bulshadaa ku soo cugatay. Waxaad noqotaa insha Allahu tacaala mid jeexa qarirad cusub oo ayna jeexin haddii laba kuran yahay madax dhaqameedkii ka horreeyey, qariradaasoo salka ku haysa kobcinta iyo ilaalinta iyo koruqaadka bulshada soo cugatay iyo ilaalinta haddii laba kuran si guud deegaanka haddii laba kuran yahay de lagugu caleeman saaray. Aad baan ku bogaadinayaa haddii laba kuran Allah raxmaanka aan kaga baryaya in Allah raxmaanka xilka ku fudaydiyo. Waxa aan su'aalayaa saaxiibkay Suldaan Barkad Cabdi Sheybe dhowr su'aaloodoo kookooban. Su-aasha u horeysa waxa weeyaan, Suldaan Barkadow, horta marka u horeysa hogaaminta waxa bilo oo qurxiya saddex qodob baa qurxiyo bila. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan ee qurxiyaa waa diinta, dhaqanka iyo haddii laba kuran yahay iyo ragnimada. Waa saddexa shay ee qurxiya qof kasta, hogaamiye kastaba, man teatar kasta ha yeeshee, haddii halku joogo qurxiya. Sida runtiiya waxaynu wada arkaynay maalin dhaweyta aynu wada arkaynay haddii laba kuran yahay social media aynu ku arkaynay adigoo haddii laba kuran yahay samaynaya wax diinta iyo dhaqanka intaba ku xun, aan ku habboonayn, taasoo ah haddii laba dhalasho adigoo u dabaaldegay dhalasho. Taas waxay ku tusinaysaa ama haddii dilacda ay u tahay hogaamintaada iyo qaabka hogaamintaada haddii laba kuriyay ay salka ay ku hayso. Waxa aan weydiinayaa Suldaan Barkhad, nin kasta oo han yeesha oo han siyaasadeed yeesha oo han dhaqan yeesha oo ka mid ah haddii laba kuran yahay beelweynta uu hogaaminayo, waxaad ku samaysaa taakeyn iyo haddii laba kuran yahay iyo kahorimaad. Xaqiiqatan ninku wuxuu haddii laba ku iska rab taagaa, uu soo dhoweeyaa, uu garab iyo haddii laba kuran yahay gaashaanna u muujiyaa cid kastoo garabkiisa soo taagta, uuna ka dhigtaa haddii laba wehel la shaqeeya. Waxaynu ogsoonnahay in haddii laba kuran yahay hadday tahay kuwan boqorka imika la calaama saaray iyo hadday tahay qaar iyo qaar kale ka horreeyeyba intaba haddii laba kuranyay inaad waddooyin fara badan oo aan wanaagsanayn intaba aad u martay, waxa aan jirin aad ku sheegtay. Xaqiiqatan waxaas wax hogaamin iyo horumar iyo midnimo iyo barwaaqo midnaba keenaysa ma aha. Waxaan ku soo jeedin lahaa inaad dhammaan aad faraha ka qaaddo arrimaha aad ku jirto ee haddii laba kuran yahay ee aad ku caanbaxday, aadan noqoto haddii laba kuran yahay hogaamiye bulshadiisa iyo dadkiisa isku wada. Bulshadana mid baan u soo jeedinayaa sharaftiiyo karaamada leh. Bulshada waxaan leeyahay waxaa qurux badan inaad haddii laba kuran yahay aad kala fahantaan oo aad kala barataan dadka cugateen ee masiirkiina iyo haddii laba kuran yahay iyo karaamadiina ay u dhiibteen, inaad ogaataan kuwa idiin adeega iyo kuwa idinka adeegta.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.